Maanta ninka doonaya inuu cirka Hargeysa baloodho ka jeexdo, markuu baloodhadii Muqdisho soo dhameeyey, baloodh hawada Hargeysa ka jeexmayaa ma jiro. Kuwii adkaada baynu nahay, kuwaan la loodin baynu nahay, kuwaasaynu u taagannahay, ubadkeennu u taagannahay, ay tahay carruurteenna inaan ku barbaarino. Warqad yaroo adduunyadu siisay inay yidhaahdaan airportka Hargeysaan ku kontaroolaynaa iyo visa wax la yidhahdaa baa lasoo rogayaa. Waxaanu dadka u sheegaynaa in aanay dal iyo dad, ama Somaliland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama guryaha ay degan yihiin ee ay leeyihiin waanu leenahay ha noqotee, cid aliyaale cid ay muraad iyo dan ka leeyihiin dooxatada Xamar fadhidaa inaanay jirin. Weydinkaa arkayo meel aanay balaaya ka taagnayn oo Kismaayo ka taagnayn oo Jowhar ka taagnayn oo Dhuusamareeb ka taagnayn oo Puntland ka taagnayn ma jirto.
Bal halgankii haddaan ku soo dhowaano, maadaama maantana aadna soo booqatay, maxay tahay fariinta ummaddii reer Somaliland ee beryaha aan shaashad kaa arag inaad guriga dhexdiisa ama soo firso ama aan meelahan oo kale kuga arag, maxay fariintaad gaadhsiinaysaa ay tahay maanta?
Fariinta gaadhsiinaya waxa weeye dadkay cabsigelin, dadkay aanu sasgelin. Hadday dadku u qaataan inay maanta dagaal dib u xoreeneed ku jiraan, kuma jirno dagaal dib u xoreeneed. Dagaalkaasi wuu dhammaado, waa lagu kala calaf qaaday oo 91-kii bishii February bilowgeedii ayaa lagu kala tegey. Ninka moodaya in maanta la dagaalamayo, lama dagaalamayo, dagaalku wuu dhammaaday. Maanta hadday calaf moodeen warqad yaroo adduunyadu siisay inay yidhaahdaan airportka Hargeysaan ku kontaroolaynaa iyo visa wax la yidhahdaa baa lasoo rogayaa. Waxaanu dadka u sheegaynaa in aanay dal iyo dad, ama Somaliland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama guryaha ay degan yihiin ee ay leeyihiin waanu leenahay ha noqotee, cid aliyaale cid ay muraad iyo dan ka leeyihiin dooxatada Xamar fadhidaa inaanay jirin. Waxay ku doodaan midnimada Soomaaliyeed baa la ilaalinaya, laga ilaalinaya midnimada Soomaaliyeed. Ma dadkii lahaa ee keenay ee huray 60-kii ee maanta u taagan? Laba gobol baan ahayn oo laba gobol baynu isugu biirnay oo shan lix dowladood, 7 dowladood, intaasoo dowladoodna way soo socotaa, way hanqal taagaysaa. Xaaladdii aanu ku jirnay 60-kii ayaanu dalka dib ugu celinay. Dib ula noqoshadaasina way dhammaatay. Maanta ninka doonaya inuu cirka Hargeysa baloodho ka jeexdo, markuu baloodhadii Muqdisho soo dhameeyey, baloodh hawada Hargeysa ka jeexmayaa ma jiro. Xaaladduna ma aha midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaali integrity wax la yidhaahdo oo la ilaalinayo maahe, waa boob iyo dhac. Boob iyo dhacna gabarkiisuu dhacay oo cid dambe oo la boobayaa ma jirto. Dadka yaan lagu cabsiinin waxaanaa dhacay iyo kanaa dhacay iyo biisa iyo waxaynkaas. Innaga mid baa ina faran oo midda ina faran waxa weeye inaynu adduunyada iyo ummadda ku qancino awood aan jirin aanay ummadda kusoo noolayn. Weydinkaa arkayo meel aanay balaaya ka taagnayn oo Kismaayo ka taagnayn oo Jowhar ka taagnayn oo Dhuusamareeb ka taagnayn oo Puntland ka taagnayn ma jirto. Waa kuwa hadba meel iskula dilaamaya. Dadku yuu isliibin, dadku yuu quusanin, dadku yuu niyadjabin. Kuwii baynu nahay, kuwii adkaada baynu nahay, kuwaan la loodin baynu nahay, kuwaasaynu u taagannahay, ubadkeennu u taagannahay, ay tahay carruurteenna inaan ku barbaarino.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, iyo fariintaa dambe aad bulshada gaadhsiisana waa kaa gaadhsiinaynaa, waana kaaga mahadnaqaynaa waqtiga aadna siisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkuna waa mahadsantihiin shaqaalaha Heelo dhammaantiinba, waana ku faraxsanahay inaan soo booqdo Sahan TV oo inta badan aanu guriga kulmi jirnay.
Aad baad umahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.